Xoolo-dhaqatada ee ku dhaqan deegaanka Abdaal ee degmada Mandheera oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa cabasho xoogan ka muujiyey qaybo ka mid a dhulkii xoolo daaqsinka ah ee deegaamada ku xeernaa, oo ay sheegeen in dad ganacsato ah loo xaydaabay oodo iyo calaamadana loogu sameeyey dhul ay xaddigiisa ku sheegeen ilaa 15 kilomitir oo isku wareega. Waxaanay sheegeen in dhulkaasi lacago ay kaga qaateen ganacsatada dad ka soo jeeda deegaankaasi. Dhulkaasi ay sheegeen inuu yahay goobaha hadda ugu muhiimsan ee baadka ay xooluhu quutaan kusii hadhay. Waxaana dadka xoolo dhaqatada ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay xaaladda ka taagan deegaamada wax ka qabato, iyagoo xusay in dhulkaasi loogu sheegay in beero laga sameynayo, beeraha iyo xoolaha na ay xooluhu qiimo badan yihiin. Inkastoo aanay ganacsadaha goobta loo calaamadiyey loona xaydaamay aanay dadka xoolo dhaqatada ay magaciisa iyo shirkadiisa toona ku dhawaaqin, haddana waxay sheegeen inuu isagu isgaranayo, haddii uu ka waantoobi waayana ay sheegi doonaan lacagaha ay sheegeen in uu dad deegaanka ka soo jeeda siiyeyna ay ugu baaqeen inuu dib uga doonto, maadaama oo aanay sinaba u yeelayn in dhulkaasi xoolaha laga ooto oo cid gaari ay yeelato.
Ilaa 1947 baa taagnaa Abdaal iyo Mandheeriyo Dacruur oonan meel laguma bixin. Intaa xoolo daaqeen ilaa waxay ahayd ilaa buuraha inaga wada hooseeya oo halkaa heebka ka joogta ayay ahayd berigii hore. Waxaa dhacday ilaa iminka dadkii degaanka ahaa ee dhulka lahaa iyo mid aan ari geel iyo ari male ayaa intaa afka qaatay. Waxaanu leenahay ka iibsanaya u badheeraya lacagtiisa cidda doona ha siiyo. Haddii waxba laga qaban waayo, wixii hoola u nool dadka ha ka qabato, meelaa geyso, dadkana meelaa geysato. Dawladdu hadday jirto, dawladi oo ay jirto, xoolaha ha ka qabteen waxa u nool.
Cabdilaahi Awaadan. Waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu nahay dadkii deegaanka ahaa ee ku noolaa jiidan aynu joogno. Waxaanu nahay dadka reer guuraaga xoolo dhaqatada ah. Waddankaa aynu joogno buur iyo bannaan meel aan oodi ool iyo meel aan rijimarsanayn oon calaamadi ool ma laha. Haddii waxaan laga qaban waayo, intaan la isku dhicin inay xukuumaddu wax ka qabato oo ay gacanna siiso, haddaanu nahay dadkii xoolo dhaqatada ahaa, calaamad iyo riji iyo ood midna ma arki karno.
Maxamuud Cilmi Maxamed, waxay deegaanka Abdaal iyo Madheera ilaa Dacaruuq ah. Markay caynkaa tahay, wixii sarcale ee iminka sarcan maahaane wixii kale uma ogolin nin iibsada iyo nin ku soo socda midna. Waa xoolo daaqeen, waa dhulkii xoolaha, waa booladi, waa intii lahayd, waa intaanu ku baxsanayn. Ma ogolin ninkii iibiyeyna, isagunbaa lacagtiisii lumiyey, ka ku soo socdana kama ogolin.
Yaasha dalkan baanu nahay ee degaanka 76 jir baan ahay. Halkanaan ku dhashay 76-ka halkaasaan joogo. Waxaan leeyahay dadkii dhulka lahaa haddaad tihiin, ee degaanka ahaa ee dhulka lahaa ee dalka Ilaahay u abuuray haddaad tihiin, nin waliba dhulka ummaduhu way kala leeyihin, degaan bay kala leeyihin. Nin waliba degaankiisii buu u tashaday. Xoolaha nool iyo beerahan la sheegayo marka qiyaastaan, haddaa caqli leedihiin oo dadkii degaanka ahaa tihiin oo dawladdii tihiin oo wixii madaxda ahaa tihiin, xoolaha nool een weligeen ku dhaqmaynay iyo beertan dohan laga beeray ayaamaa qiimo roon.
Markaa walaal, annagu waanu maqlanaa un waxbaa la iibiyey, waanu maqlayni, mana ogolin la iibiyo dhulka yaga xooluhu noogu nool yihiin, noo daaqaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fariiste, Somali Channel, magaalada Berbera.